Baba waxaa muuqata in ay si aada u xoogan kooxdii Suuriya qabsatay ay u gurubsanayso lacagaha kala duwan ee u muuqda in ay ku jiraan heshiisyadii dhinaca wadamada reer galbeedku ay kasoo dhalaalayeen, kadib markii kooxdu muddo 6 bilood ay ku muujisay inay kasoo dhalaashay dhammaanba heshiisyadii qarsoodiga ah ee ka dhacay magaalada Istanbul ee xarunta dhaqaalaha ee dalka Turkiga, halkaasoo lagu soo gaadhay go-aankii kabadamaysta ahaa ee sida siloon loogu afgambiyey ninkii loo yaqaanay Bashaar al Asad, si markaasi gacanta loogu geliyo koox iyagu markii hore sheega jiray inay yihiin kooxo islaamiyiin ah iyo jihaadiyiin, kuwaasoo ugu dambeyntii gacanta ku dhigay wadanka loo yaqaana Suuriya. Xogay arrimaha dibadda dalka Britain David Lammy ayaa tegay magaalada Dimashq ee xarunta dalka Britain, ee xarunta dalka Suuriya, wuxuuna noqday dadkii ugu dambeeyey ee mas-uuliyiinta reer galbeedka ay halkaasi gaadhaan. Tan ayaa imaanaysa maalmo kadib uun markii ay soo baxday in shirar qarsoodi ah iyo kuwo toosa oo ay yeesheen Israa'iil iyo kooxda Suuriya qabsatay ay ku gaadheen heshiisyo waaweyn oo ay ka midka tahay inay ka wada hadlaan ku biirista salladda weyn ee uu sito Donald Trump iyo isla ducduucayaan Netanyahu, kuwaasoo la doonayo in lagu dhiso siyaasad aada u xoogan oo ballaaran, oo macnaheedu ay tahay in dadka reer markaasi Falastiin iyaga keliya loo heshiiyo oo lasii wado gaboorka iyo sidoo kale baacsiga aadka u xoogan. Britain xogayeeda arrimaha dibadda David Lammy waxa uu sheegay ama uu si cad u caddeeyey in dhaqaale gaadhaya 94,500,000 oo lacagta giniga starliinka, oo u dhiganta 129 malyan oo doolarka Maraykanka ah, ay gacanta ka saari doonaan kooxda Suuriya, tan oo looga bedeli doono in ay sii wadaan hanaanka ballanqaadka heshiisyadii lagu soo gaadhay Turkiya, kuwaasoo dhigayay in ay kooxdu ay sii wado ititibinta iyo sidoo kale ducducidda qorshayaasha waaweyn ee laleeyahay. David Lammy ayaa sheegay in hadeerto ay dadka reer Suuriya ay wajahayaan rajo aada u xoogan kadib markii ay ogolaadeen in ay gebi ahaanba ay ka tanaasulaan mabaadi'dii ku dhisnayd qoriga. Taa macnaheed ayaa loo fahmay inuu ka wado in kooxda oo ogolaatay markii ugu horeysay in wadanku uu noqdo wadan ka caagan hubka, saanada iyo hubka iyo baabuurta gaashaaman. Goorsii horeysana Israa'iil ay firta ugu fiiqday in dhammaanba la burburiyey warshadihii hubka ee wadanka, sidoo kalena la joojiyey barnaamijyadii dhinaca dhismaha hanaanka kale xoogan wadanka Suuriya, oo ka mid ahaa wadamada ugu waaweyn ee Carabta ee soo saara gawaadhida gaashaaman, hubka iyo gantaalaha, sawaariikhda iyo sidoo kale hub kiimika iyo gaas ay haysteen. Intaasoo dhan waxay u muuqdaa in la gubay oo laga tanaasulay. Hadeertana marka laga reebo gaadhiga xaaji qamsiinka oo Soomaalida qaarkeedna dhahan xaajiyad pickups ayaa u ah qoryo, waxay kooxdu ogoshahay inay dhisato waxoogaa tobaneeyo kun ah oo ciidamo nabad sugu iyo isugu jira bilays, sida ilaahay hadeerta la helayo. Inkastoo macluumaadkan weli aan la saxiixin, haddana imaanshaha David Lammy ee magaalada caasimadda Dimashq wuxuu ku tilmaamay in ay tahay tani dantooda. Waxaani waa waxaan jecel oo daneynano, waxaanuna taageeraynaa, ayuu yihi, maamulka cusub ee ah inay dhisaan maamul gebi ahaanba nabad barwaaqa oo kula dhaqma dadka reer Suuriya iyo dadka saaxiibadooda, ayuu ku tilmaamay. Lama garanayo saaxiibtinimada Israa'iil iyo Suuriya goortay bilaabatay, laakiin afku wuxuu u dhacayaa in uu leeyahay kooxdan iyo Musaad maadaama ay saaxiib ahaayeen, Suuriya ayagaa ka mas-uula, sidaa daraaddeed Suuriya iyo Israa'iil waa saaxiibo. Britain ayaa sidoo kale waxay sheegtay in ay ilaa iyo bishii Abriil iyadoo ay horaan qaaday ayna noqotay dalkii ugu horreeyey ee fududeeya cunaqabataynadii lagu hayay. Waxa uu ugu yeedhay 2 bilood gudahood ayaanu ku ogolaanay, ayuu yidhi, inaanu sii dayno dhammaan lacagtii xayirneed oo ay ku jireen 29, 23 shirkadood, ayuu yidhi, oo uu ka mid yahay bangiga dhexe iyo shirkadda saliidda ee wadanka iyo sidoo kale qeybta maalgashiga, oo uu sheegay in Britain ay bixisay door ah in lacagihii ka xayirnaa Suuriya oo dhan loo shubo kooxda si ay ugu kala xasiliso qorshahana ugu kala dejiso. Waxa uu sheegay sidoo kale in ay Syria oo xasiloon ay wadamada Britain iyo wadamada reer galbeedka laftooda ay dan u tahay, sababtoo ah waxay naga caawinayaan in ay joogsamaan qulqulka dadka soo yaacaya ee Syria ka imaanaya ee wadankooda inay fadhiyaan, ayuu yidhi. Taa lafteedana wuxuu sheegay inay tahay danta wadamada reer galbeedka. Wuxuu doonayaa markan inuu shacabkiisa la hadlo oo uu u sheego maxaa danoo ugu jirta marka laga yimaado Israa'iil inay dan ugu jirto inay nabad la qaateen dadka Britania iyo dadka reer Yurub. Wuxuuna leeyahay innagana waxaa dan inoogu jirta dadkii soo qaxayay ee soo yaacayay ayaa joogsanaya. Waxay u muuqataa arrintu inay marmar ka dambaysa usii daran tahay ama ay sii xumaanayso, ayaa la yidhi, oo ay muujinayso hanaanka dhinaca in qadiyadii soo jireenka ahayd ee loo taagnaa in xuquuqda dadka Suuriya ay ku helaan si madax bannaan oo gobonimo leh, sharaf leh, oo ay ka madax bannaan yihiin cidaha isdiidooyinka oo dhan, hadeerto ay qayootay ayna u eg tahay in gebi ahaanba ay kooxdani ay iibsatay dhiiggii dadka reer Suuriya ee 14-ka sannadood u daadanayay inay ka xoroobaan maamulkii gacan kudhiglaha iyo sidoo kale kalitaliska ahaa, hase yeeshee Israa'iil kasoo horjeeday, iyo inaysan Israa'iil dadkooda aysan ku laynin gudaha Deegaankooda iyo in ay helaan mabaadi' madax bannaan oo Carbeed oo ay ku duldhisaan hanaankooda dhinaca qadiyadda weyn ee dadka Carabta ka dhexaysa ee Falastiin. Inkastoo taasi u egtaa darta inay qayootay, islamarkaana la kala daadiyey, haddana kooxda waxa ay ku dhiiran tahay inay gaadho go'aamo ay dadka ku afjigayso, kuwaas aysan ku matelin. Waxaa laga baqayaa inay kooxo hubaysan ay ka soo kacaan waddanka Suuriya, waana sababta dalalka reer galbeedka deerto ay u dedejinayaan bixinta lacagaha malaayiinta doolar si loo kala qaboojiyo dadka noocaas oo kale, dowladduna ay u yeelato ilo dhaqaale oo dabadda ah iyo sirdoon dabadda ah oo ka caawiya furfurista dadka, iyo sidoo kale in dad badan oo daalan kuna daalay halgankii dheeraa hadeerto loo sameeyo dib u dejin nolol iyo sidoo kale mushaharaad ay uga maarmaan inay mar dambe bunduqa qaataan, isla markaana ay gabaska iyo waranka ay ula boodaan kol kale in ay waddanka xoreeyaan. Waxa ay dadka qaarkood sheegayaan inta laysku nasanayo inay kooxdu haysan doonto waddanka, laakiin Axmed Asharac oo isagu isku cimaamaday muddo 5 sanadooda, isla markaana doorashada oo dhan dib u dhigay, ayaa dad badani ku tilmaameen waddamada reer galbeedka oo xitaa iyagu dadka ku taraabi jiray ahaa dimuqraadiyad ayaanu taageernaa, bal inay isweydiiyaan sharciyadda uu haysto Axmed Asharac, cidda dooratay iyo weliba sida uu madaxweyne ku noqon karo keligii, isagoo haba yaratay aan kala tashan dadkii kale oo dhan. Arrimaha noocan oo dhan waxay imaanayaan iyadoo dhinaca kale ay soconayaan, baa layidhi, qorshayaal kale oo hor leh oo lagu tilmaamay inay marba marka ka dambaysa ay cirka kusii shareeri doonaan wax loogu yeedhay in qadiyadda dalalka Carbeed dhammaantood ay u eg tahay inay saqiirtay, laga soo bilaabo Libiya, Masar, Tunisia, Yaman iyo dhammaan wadamadii Carbeed ee isbedelku ka dhacay oo ay Suuriya ugu dambeysay. Waxay noqdeen kuwo ku khasaaray arrintii, oo arrintu waxay la noqotay kud ka guur oo qanjo u guur. Haddii Maxamed Xusni Mubaarak laga qaaday waddanka Masar, waxaa la wareegay oo si jujuba kula wareegay Cabdilfataax Siisi oo cilaaqaad la leh Israa'iil, haddii oo hadeertana yaaban oo isagu difaac kaga jira gacanka Sinai kadib markii Falastiin hortiisa kabaha lagula tuntay, isla markaana lagu burburiyey. Sidoo kalena marka la eego wadanka Libiya oo Mucamar Al Khadaafi xilka laga qaaday, dadkuna ay ka cabanayeen inuu horjooge iska ahaa talada keligii iska haysta iyo keligii taliya, inta la dilay oo si aada u foolxun ay sirdoonka Faransiiska u dileen, isla markaana kusoo amreen maleeshiyaadka gacanta ku dhigay sirta inay isla goobta ku toogtaan, ayaa haddana waxaa xigay oo adeerta ku jira in wadankii uu baaba'ay, kala qoqomay, dadkiisina ay dagaageen, halka Tunisiana nin loo yaqaano Qays Saciid isaguna uu gacanta ku dhigay oo Saciid Cabdiin markii la buriyey gebi ahaanba uu kooxdii Alnaxda la odhan jiray Ikhwaan Muslimiinka intuu taladii ka maroorsaday, dabadeedna ay gacanta iyo cagtaba mariyeen oo wadankii hadeerta uu keligii hor fadhiyo, dastuurkana uu bedeshay, iska daa wax kale, garsoorayaashana uu xidho, Imaaraadkuna ay bahdileen si aada u foolxun ay u jirdileen ra-iisul wasaarihii wadanka isagoo booqasho ku joogay Talyaan Imaaraadka. Sidoo kalena Lubnaan ayaa waxaa loo dhiibay laba nin oo nina laga soo waariday, isla markaana laga soo gamay maxkamadda ICJ, halka sidoo kalena ninkii ciidanka magacuyaalka hor fadhihi jiray ee Joseph Cawn isagana madaxweyne laga dhigay. Arrimahaas oo dhan waa isbedelka weyn ee Bariga Dhexe ka soconaya. Bariga Dhexena waxaa la sheegayaa in uu gebi ahaanba dagaalada uu Netanyahu ku kiciyey ay ahayd in uu ka dhigo wuxuu burburiyey wax soo dhiiba.